War-saxaafeed ka soo baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ee xale loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa war-saxaafeedkan lagu sheegay in wasiirka uu ku takrifal awoodeed uu ka sameeyey xafiiskii uu joogay ee xale laga wareejiyey ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana baaq loo diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka akhrin doonaa war-saxaafeedka ka soo baxay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, waxaana u qornaa sidan. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda waxa uu soo dhaweynayaa siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo magacaabista guddiga joogtada ah. Waxaan halkaa ugu soo jeedinaynaa madaxda ay ku socoto warqadeenna iyo madaxda ogeysiiska ku lehba cabasho qodobada qaar ee ku qornaa wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedaduna ay ahayd magacaabista guddiga joogtada ah ee farsamo. Qodobada aan cabashada ka qabno: qodobka koowaad farqadiisa kale ah 4.2 iyo 4.21 oo lagu soo qaatay wareegtada waxa uu qorayaa in guddiga joogtada ah oo ka kooban yahay 7 xubnood, waxaana laga dhigay 8 xubnood, waxaana meesha laga saaray xubin ka socotay ururada shaqaalaha dowladda. Qodobka labaad, siyaasaddan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, mana saameynayso madaxda qaranka, shaqaalaha aan joogtada ahayn iyo shaqaalaha gaarka ah. Waxaa guddigan ku jira xubno aan ahayn shaqaale joogto ah. Waxay si cad uga hor imaaneysaa qodobka 5.2 ee nidaamka fulinta siyaasadda qaranka. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa: 1, in la saxo habraaca magacaabista guddigan lagana qaybgeliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee tilmaamaysa siyaasadda qaranka. 2, maadaama aan lagu xusin magacaabista guddigan xubin xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda ama midowda shaqaalaha dowladda ku matalaya guddigan hadda la magacaabay, in lagu daro si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha. 3, waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo qodobada ay ka kooban tahay siyaasadda qaran ee qeybaheeda kala duwan, maadaama uu hadda bilow yahay ku dhaqankeeda. Waxaan rajaynaynaa in taladeena sixitaanka ah wax laga qaban doono. Wada shaqeyn wacan. Waxaa ku saxiixan Maxamed Jaamac Yuusuf, xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda, oo war-saxaafeedkan soo saaray, waana war-saxaafeed ka soo baxay guddiga xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo warqadan eedeynta ay ku socoto, waxayna qusaysaa xafiiskii xala laga soo wareejiyey ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.